Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybta intuu socdo, haddii Eebba ogolaado, waxaan si weyn ugu lafaguri doonaa khilaaf culus oo ka dhex qarxay madaxweynaha Xasan Sheekh ama madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre, kaasi oo salka ku haya arrimaha xisbiga ama ururka JSP iyo musharaxa madaxweyne Xasan ama madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday uu wato ee Galmudug. Haddaba waxaan eegi doonaa bal khilaafkan iyo waxyaabaha la isku qabtay iyo waxyaabaha uu ra-iisul wasaare Xamse dhibsaday baan eegi doonaa. Saaxiibka Jaamaca dhinaciga fadhiya isaga wax ka weydiin doonaa. Soo dhawaada saaxiiba Jaamac, aan kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, shalayto sawir waxaa la baahiyey Liibaan, musharax madaxweyne Galmudug, oo la sheegay madaxweynuhu inuu wato.
Iyo xafladdii.
Iyo xafladii.
Oo la leeyahay waa la dhiga, waa la qabanaya.
Haddana Mar dambe waxaa aragnay dad dhahaya carha la qabto kaas.
Wixii waa
Bal soo dhawow, maxaa isbedelay? See wuxuu dhacay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya marka koowaad ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba. Waxaan leeyahay waqtigu ha idiin wacnaado, guul iyo horumarna waa u rajaynayaa. Siyaasadda Soomaaliya horta way baaxaa degaysaa, yacni waxaa weeye waa way maaragtay to waa ka dhac ka deg weeye, waa saaca bisaaca weeye, yacni sikin walba ama minute walba waxaa weeye waxay la soo baxaysaa weji hor leh iyo adigu isjiijiidka oo fara badan awgeed. Yacni meesha waxay noqotay meel aan xasiloonayn oo siyaasad, maxaan ku idhahdaa, to mar kaste yacni heehaabaysa oo qofkii hadda aad ku ogeyso oo siyaasi kale uu noqonayo wey, duruufahana dabcan lala wada janqaadaya. Sidaa horeba aad u sheegtay, waxaa la baahiyey yacni in la qabanayo xaflad lagu shaacinayo musharaxa xisbi ama ururka ama kooxda Xasan Sheekh. Maxaa la yidhahdaa horta? JSB soo maahayn?
JSB, ha.
Kooxda JSB la yidhaahdo murashaxa ku mateli doono magacooda ama yacni tigirkii JSB la siinayo ee madaxweynaha J noqonaya Galmudug. Waase iyagoo iska dhaadhiciyeen, yacni qofka haddii tigirka la siiyo ama maxaan ku idhahdaa kooxda uu kasoo qayb galo, arrinta yaabka waxay tahay madaxweynahaba loo cimaamadayaaba, yani inuu rag lasii tartamayaba laguma xisaabtamayo.
nin la hubo camal. Waa nin dooran.
Yani rag baa kaa horreeya oo meesha ma jirto. Waa sida hadda odaygii muxuu ahaa beleda ahaa ee Baydhabo la geeyey oo kale haa.
Aadan.
Soon madaxweynaha baa yani waxaa la yidhi waa madaxweyne, haddana hawshu waa ku culusto, meel adag bay qaab daran bay yar maaragtay iyo ka degaysaa. Okay, ninka la yidhaahdo Liibaan yaa dabcan loo camaamaday.
Liibaan.
Jaadla nin weyn baa la yidhahdaa. Jaadla nin weyn ba tan iyo xalay iyo habeen hore waxay soo sawirin isagoo dadkii jaadda baalsiinayay oo maxaan ku ahay jawaarijaada saa u firdhinaya oo maxaan ku dhahaa barwaaqada jaadka ka dhacday iyo meesha maxaan ku idhahdaa galow dib u guro wax u eg yay ku tilmaameen. Yacni Galmudug 5 sano oo waxaa usoo baxay bay kuleeyihiin marqaan iyo muxuu ahaa wixii kale iyo adigu 5 sano oo adigu saacadna ay jiifto.
Saacadda ay qaylayso.
Saacadna ay qayleyso, saacadna ay qayliyeyso.
Waaye.
Iyo banaanka soo dhigay.
Waxaan soo xasuustay riwaayaddii waagii Soolaan iyo Jawaan ay xisbi siyaasaedka sameynayeen. Yaa markay magacyada xulinayeen ba wuxuu yidhi urur siyaasadeedka dadka qayila.
Ha oka.
Markaasaa wuxuu yidhi, war minaba taa u taagayna, dadka oo dhan baa qayilay buuri oo qaad u baahanaya way.
Arrintii markii laysku aadiyey ee xafladdii la qabanqaabiyey ee maxaanku idhahdaa hawshii wax walba ay marayso oo qorshuhu yahay in maxaanku idhahdaa bacda salaati alcasar in yacni halkaas laga doobiyo oo ilaa salaada maqrib ay noqoto hawshu, maxaanku idhahdaa to dhiindhaan unbaa Xamse uu maxaanku idhahdaa labadii kabood gacmaha kusoo qaatay.
Xamsi.
Ha. Xasan Sheekh buuti. Maxaa ka hadlaysaa buu yiri niyo? Hortay, xafladda kasoo qayb gal kaalibahalka imo.
Marka labadooda may tegi lahaayeen?
Dabcan waa la joogi de wahaa xisbiga wuxuu bixinayaa kaarkii u horreeyey ee musharaxnimada ayuu bixinayaa.
Waaye.
Xamse wuxuu yiri, niyow kaarkaa ha qalale e furkan buu tuura. Aniga maa sideedaba yacni waa maxay buu kuleeyahay niyo meeshan saan u imi mar wax marna wax lay weydiinayn.
Yaa dhahaya?
Xamse.
Awal waxma la weydiinayni miya?
Waxaa muna weydiinayn, markhaati buu ahaa show. Shalay niyo ma aqaan qolo soo kicisay, qolo maantay soo kicisay. Wuxuu kuleeyahay adiga waxaan Ya.
Isagaa soo kacay malaha dee. Khalad Xasan ku arkay, marar badan u dulqaatay. Isagaa soo kacay.
Adeer gacaliya buu yidhi, horta miyaan aniga marna meeshan wax laga weydiinin? Xisbiga anigu soo ku-xigeen kama ihi, gudo ra-iisul wasaarihii dalka anigu soo ma ihi? Haa, hay adiguna maxaa ahayd? Guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa soo maaha? Intaadu ha ku deeqdaniyo.
Adiga intaadu ha ku deeqdo.
Muxuu Xamse diidaya marka?
Xamse yani wuxuu kuleeyahayba ninkan yani meesha aad u wado ma aqbalahayo buuli anigu, ama waa ku kala tegaynaa ama dhig.
Hadda Galmudug ra'iisul wasaare ma matala be 4.5 Maxaa ka quseeya?
De haa. De kanba isagaa matala.
Kee?
Kan kale.
Hadda mee kor markii la yidhahdo wey Xasan uu soo geliyey.
Haa. Waa reer Galmudug waay, laakiin isaga qudhiisu aad uma matelo.
Ma Xasanku?
Ha. Xamse marka nin buu wataa.
Kale.
Nin buu xambaarsan yahay liya Mahad Salaad.
Hey, marka halkaas ku dagaalamaya marka.
Haa, xuniyow dhegeyso, hasha halkaa dhig. Halkaa haddaadan dhigin waa lagu kala qaaqay, anaa runta kuu sheegay. Wuxuna waa siyaasad adeer adeer iyo maxaan ku idhahdaa to abkowgay wuu isku dhammaatay. Maxaan ku idhahdaa 4 sano iyo siyaado aan ku xambaarsanaa oo labadii gareeb baa ay dhacay. Saan u lahaa Xasan daaye, Xasan Ilaahay baa soo diray oday Xasan hawaaya. Ma aqbalay kow buuri, horta ninkan anshaxba ma laha buuri.
Ka dhahay.
Nin jaadlaa weeyaan buuri ninka.
Jaadka dee awal hore wuuna weeyey.
Dhulkaadii haa.
Isku fiicnaan qolada.
Ma markii de hore lacag baa ka qaaday ayaad ka qaadanaysay. Hadda laakiin waxaa rabtaa buu kuleeyahay nin jaadlo oo qayilaya inaad ummaddii maxaan ku dhaha madax uga dhigto oo caruuraha caloosha ku jira xitaa qayilaan.
Dee wuxuu ganacsadaa miyuu Hadda wuu ka ganacsadaa miyuu qayilaa?
Balii kaadiye. Dee jaadkii waa loo badinayaa soo maha? Galmudug qofkiisa waa marduuf jaadaa lagu dhufanaya. Taa halkaa dhib baa ka imaanaya. Waa adigu hadalkii waa la jiijiiday, waa la jiijiiday. Xamse wuxuu yidhi niyo maya, tigidhka xisbiga JSP waa loo tartamaya ama qof u qalmaa la siinaya, laakiin adiga qof rabitaankaaga lagu siinayo ma jiro.
Xasanow.
Sideedabana maanta laga bilaabo rabitaankaaga annaga kumaba shaqaynaynaba. Annaga jacaylkaagi saan ugu soo shaqaynaynay ee nacaybkaagii waan dhimanay, waan rafaadnay adeer gacalle. Marka staysito halkaa naga joog bal adiga hirig adigu waa la kala dhaqaaqo, bahashi waa la baajiyey. Xamse laba xiniyoodoo yaryar buu la soo baxay. Ma aqaan ninka baan inuu xafladii baajiyey waa xiniyo haa, lagama filayninba soo maha.
Marka inuu xafladii
Annaga Xamse maxaan ku naqaanay? Shacab baan ku naqaanay soo maha? Kii oo xaflada baajinaya. War may garan.
Waayahay.
Muhiimadii marka waxay noqotay arrintii durba waxay noqotay issue weyn bay noqotay, dood adag bay noqotay. Dib baa xalay la isugu noqday. Habeenkii xalay ahaa waa la isku raftay.
Marka ma Xasan iyo Xamse isku noqday?
Haa, Xasan iyo Xamse isku noqday. Xasan wuxuu taagay adeer gacliyada, ninkan aniga lacag buu igu leeyahay, abaal badanna wuu igu leeyahay. Teeda kale ninkana nin sacda wey.
Liibaanku.
Haa. Marka adeer gacali nin la dhaafin kara ma jirto buu adeer gacali sharkiisa haddaan inaan ka nabadgallaan rabnaa, soo aa garan, inaan ku shaqaysanana waa rabnaa. Maxaa waay wax badanna wuu nagu leeyahay oo qaam iyo bahalkiya. Adeer gacali kuwan kaloo dhan isagaa ka shar badan, ninka naga daa. Adduunku hadduu qoraxda halkaa hadday kasoo baxayso aniga ilama qumana buu kow tigirka ninka la yidhahdo JSP ama waa loo tartamaya oo xisbigaa cod u qaadaya, soomada garan, ama maxaan ku idhahdaa to adeer gacaliye waa lasgarab yaacayaa. Wax tigirahoo la bixinaya ma jirto. Nin walba xaniyihiisa intuu fuulo oo Galmudug tago oo kasoo tartamo, markuu soo tartamee tartanka soo dhammaysto, hadduu guulaysana hala taageero, haddii kalena wakaasaa.
Waaya.
Mahad Salaad baa meesha joogo xaadir ah.
Xamse muxuu Mahadaas ku doortay?
Ya dee waa saaxiibkii madaxweyne uu wadaa, Xasanna waa og yahay. Waxaa la rabaa inta Xasan inuusan gedmaynin baa la og yahay. Yacni filim baa la istusay koox iyagoo ah, somaa garan, filimkaas in marka Xamse lasoo ciyaarasiiyo yaa la rabaa.
Oo madaxweyne.
Oo koox maxaan ku idhahdaa to yani Cabdalla Shideeye ah ay ku shaqaysanaya, ay ku shaqaystaan Xamse, ninka la yihahdo Fiqi iyo Mahad Salaad.
Malma lagu shaqaysan kara maaha ninkan.
Iyo ma Xamse oo haddaba soo laguma shaqaysto, shaqa ka duwan.
Dee shaqadii loogu talagalay.
Isagoo madaxweynaha in lagu shaqaystaa waa u fiicanba, isagoo ra-iisul wasaaraha in lagu shaqaysto.
Isaa wax ku shaqeyn.
Meel magac lahu markaa joogaa, soo moogta? Meel magac lahu joogaa. Markaa iyada doodii ugu adkeyd baa ka dhacday. Xamse Cabdibarre wuxuu la soo istaagay, war niyahow fiiri, annaga waxaan rabnaa buu kuleeyahay xisbigan iyo dimuqraadiyadda inaan xisbigan ka bilowno.
Hay, maxaa la sameyn marka?
Ya dhexdiisaa lagu tartamaya.
JSP aa tartami.
Ha. Saddex afar no JSP dee waa markii dhinac laga fiiriyana waaba runba, soo maha? Halkan markii maxaan ku idhahdaa xildhibaanada hadda Kenya oo kale, Hadda maxaa la dhahaa qolada uu ka soo jeedo ninka la dhaho kan meesha jooga, kan madaxa yar, waa magaciisi?
William Ruto.
Haa. Xisbiga uu wato, haddii saddex nin ay iska soo sharaxdo isku xisbiga, Marka haa, marka la gaaro, ayagaa la tartansiinaya, sooma?
Marka doorasho guud aan la gaarin, ha. Hahey.
Marka iyagu tartamaan, kii soo guuleysta yaa tigirka Yaa tigirka la siiyaa.
Tigirka la siiyaa. Ahey.
Tabtii oo kale aan ka rabnaa buu arga calle.
Waa arrin wanaagsan.
Meeshan maxaan ku idhahdaa, anaa kan gacanta ku wada.
Dee Xamsa marka dimuqraadiyadda u dhowey.
De haa, waa halkan dimuqraadiyadda meeshan ka bilaabanaa buu leeyahay. Dimuqraadiyaddaasi marka dee Xasan Sheekh dimuqraadiyadu kama shaqeyso. Xasan Sheekh ninkuu ka cabsado unbuu wax siiyaa. Xasan ninaanu lafihiisa uga baqin oo lafihiisa uuna uga meermeerin. Tusaale waxaa kugu filan Aadan, muxuu ahaa, Ciidan Madoobe, Sheekh Iidan. Sheekh Iidan ma asxaan buu u wataa Xasan?
Muxuu wataa?
Ma wadan lahay, waa nin abeeso.
Markuu ku cabsanayaa.
Waa nin haa, abeesadu way ku qarinaysaa dee haddaan iska laaluush. Marka muhiimadda waxay tahay, maanta waxaa la isku hayaa tiirkii JSP. Xamse wuxuu taagan yahay haddii madaxweynaha Galmudug uu noqdo ninka la yidhaahdo qoor, ninka la yidhaahdo bahalkii uu noqdo Liibaan haddii laga dhigayo oo jaadlaa, dee waqooyi barina waxaan geenaynaa Cabdiqaadir, ninka la dhihi jiray Maxamed Jabuutaawi.
Liibaan.
Halkaa waxaa fursad uga soo baxday ninkii la dhihi jiray Maya, ninkii la dhihi jiray Qoorqoor.
Jabuutaawi. Marka khilaafkooda dabcan fursad buu se u yahay.
De haa, Qoorqoor isagu lacag buu qaadanaya, lacagtaa loo badinaya. Muhiimadda ugu badan ama waxa ugu badan hadda sida ay u muuqato, yacni Qoorqoor waa nin gadanaya, maxaan ku lafihiisii gadanaya oo suuqa keensaday camal. Adduunka leeyahna siyaasiga lacagta lagu gurguriyo waa ka ugu liita.
Waa war baa laga helay isaga inuu
Ah, xog baa laga helay.
Isaga weli mu hadlin be.
De haahe, laakiin xog baa soo baxaysa inuu iscasilo oo sidiisa u tartamaa la rabay. Xilligan hadduu soo gaadhay, lacagtu qaadanaya waa xaqiiq.
Kadibna waa tegi.
Wuu iska tegi, haa, halkan uu inoogu iman, geed fadhi buu imaanaya meelyoga sida ay u muuqato.
Waayahay.
Sababtoo ah Qoorqoor wuxuu noqonayaa adduunka Ilaahay madaxweynuhu ugu sumcadda xumaa.
Waryala ka hor dhicin dee weli ma tegine.
ee ugu qaabka uu hadda ku socdaan kuu sheegaya.
Ma aamuska maagi?
Maya, Haa, sabab muxuu la aamusan yahay?
Dee aamus leeyahay haddaa hadasho sida lafta garan kugu dhicin.
Dee gorgortan baa socdaa, baashi baa lagu xisaabtamaya.
Maya, lafta garan baa intuu hadlay waxaan ogaa dhacay ma laga yaabo inuu taa wax ka bartay.
Dee waa sax. Wareedhe, cararku waa guul. Inaad cararto mar bay guul kuu noqotaa oo hadhow rafashaad leedahay, hadhow qof rijalo oo laga adkaaday unbaad noqonaysaa dee. Adduunkana ceeb maaha in la kala adkaado, los eriyada dee. Fiiri Maraykankii weynaa ee aad maqli jirtay, adduunka dhan u bootan jiray, hadda dowlad yar oo Iiraan la yidhaahdo oo maxaan ku idhahdaa to Ilaahay xaalkeeda og yahay oo 40 sano cunaqabateyn saaray iyo eryanaysa oo nafta Allah u keentay dooma yar yar oo waxay sii daysay dagiiranka oo kale ah. Adduunka marka in lagaa adkaado ceeb ma aha, waa qeyb ka mida waxaa weeye tartanka iyo loolanka. Sideedabana markaad loolan gasho lagama yaabana inaad maxaan ku idhahdaa laba wada hesho. Yani waa inaad mid un ku xisaabtanto, guul iyo guuldarro wey. Kani guul iyo guuldarro midna kuma xisaabtamaye, guul iyo guuldarro dhexdoodu rabaa inuu ka qaraabto. Ya Allah u naxariista ninka odayga ahaa ee la dhihi jiray Maxamed Qanyare Afrax, nin adag buu ahaa oo oday ah oo maxaan ku xikmad badan buu ahaa. Waxaa la yidhi Qanyarow waa laga adkaaday dee koox uu hogaaminayay. Waagi waxaan u malaynayaa waa halkaa iyo Ceelbuur uu doonta intuu ugu cararay xeebta maray ee balaayada ku dhacday ee maxaan ku idhahdaa Cabdullaahi Yuusuf iyo ay eryanayeen qolyihii maxaakiimta iyo waxyaalo kale nooc nooca balaayo dhan ba adigu eryanaysa. Meel adigu inkaaran buu tegey mogta. Waxaa la yidhi dee siyaasaddu ama sideedaba howlahan adduunyadu waa khayr iyo khasaare baa la yidhi, oo labadaa unbaa mid maxaan ku idhahdaa hayto yaa la fishaa. Marka haddii hadda aad khasaarteen oo inkaar idinku dhacdo intaa laydin eryanayo ood guuldaraysateen, dee waase soo ma qiraysid buu yidhi. Waxaa wareysanayaan jeclahay ninkii la dhihi jiray Yuusuf Garaad inuu ahaa baan jeclahay. Wuxuu yidhi may buu yidhi, labada keliya adduunku maaha buu yidhi. Lafahaaga ka caddaysa wax la yidhahdaa jirtay buu.
Waa saas.
Marka maaha lafaha nagaan ka cadaysaynaa buu yidhi, haddii maxaan ku hawsha adkaato nalaga adkaado faa'iido weyn, walba lafaha inaan caynsanaynaa buu yidhi. Inaan lafaha naga caynsano yaa meesha ku jirtay buu yidhi. Marka waa dagaalamaynaa si aan lafaha naga u caynsano. Wuxuu socday, wuxuu socday, wuxuu socday, wuxuu socdaba, wuxuu socod ku tegey meesha la dhihi jiray Baydhabo. Halkaasuu isagoo wasiirka amniga gudaha inuu ahaa baan u malayn ee xilliga dowladdii Cabdullahi Yuusuf, mucaaradna dabcan waa ku ahaa. Warka Allah u naxariisto. Muhiimaddu marka waxaa waaye, waxaad moodaa hadda Qoorqoor yacni inuu siyaasadiisii iibinayo totally-ba qaabka uu u socdo.
Oo uu soo afjaraya isagu, yani waana nin dhalinyaro ah weli oo mustaqbal siyaasadeed oo fara badan hadduuba noolaado yuu lahaan lahaa, laakiin hadduu shilin lacaga qaato waa isa soo afjaray. Halkaas isku soo afjaray.
Waa tan hadda aad tiri Xamse Xasan buu ka arag duwanaaday. Xilli dee mudaxileedkii dowladdu imaadaan waa la marayaa, ma laga yaabaa Xamse inuu noqdo ninkii Xasan dili lahaa?
De haa. Saasaan ka rajeynaynaa, sababtoo ah kursiga iyo maxaan ku idhahdaa to bahasha laysma siiyo.
Xasan Bareen lahaa.
Waa in muhiimaddu waxaa weeye uu Xamse xisaabtamo. Oduu doorkii 2 sano, laba door buu soo qaatay, hadda waa inuu isagu maxaan ku xisaabtamo, oo haddii uu ka diidana uu la gediyo oo uusan maxaan ku idhaha xataa lafihiisa ka cadaysan. Xasan wuxuu rabaa yani inuu faa'iido mar walba, isaga waa macaash doon. Yani khasaaro ama guuldarro ma qoro, lafana ma qoro, isagu waa macaash doon waa. Maadaama uu macaash doon yahay inuu ka kala tuuro waa wax dhici kara. Liibaanna waxaan leenahay, dee Liibaan siyaabo badan yaa wax ugu suuroobayaan, laakiin kursiga Galmudug aniga hadda ilama qumana inuu aado xaggiisa.
Muxuu kula qumaneen?
Waxaan ku raacsanahay Xamsaan ku raacsanahay.
Marka mahad geerta adu.
Ya ma cid kale hadduu rabo Qoorqoor ha joogo, Liibaan muxuu ka rabaa? Dii kale annaguna waxaan keenaynaa Jabuutaawi, Liibaan iyo Jabuutaawi.
Waaye, Xamse magala yaaba inuu mowqifka ku adkaysto marka?
Jabuutaawi oo xanaaqsanna waa arkaya xalayto baraha bulshada la wareejinayo oo ciddii Hawiye ahayd karbaashay oo maxaa ku cid ka inkaaran baa joogtay adduunka. Dad
Waaye, Xamse ma laga yaaba marka mowqifka inuu ku adkaysto?
Dabcan horta waa la is eryanayaa oo Xamsahana dee waxaa weeye inagu intiisa xun baan aragnay, intiisa wanaagsan mayna arkin. Marka inuu intiisi wanaagsanayd inuu tuso oo ku dhego oo isagii Xasan oo iska laalaada aan aragnana waa suuragal wey. Waana soo dhaweyneynaa. Marka waxaan leenahay, yani hawshaada wadaan leenahay, yaanu kub ka siinin ninka la yidhaahdo Liibaan. Haddii Liibaan uu keensado Xasan, aduguna mahad keenso, anna Qoorqoor baan keensanaya.
Xasan hadduu yidhahda ka waran Hirshabeelle iyo Galmudug, ninka la yidhahdo Xamsow anaa isku qoondannahay.
Dee kaaba soo Kismaayo iyo Garowe isku qoonda mayna ahayn oo kulama duulin, kuwayna wada duul, kuwana way ku wada duulayaan.
Adigu kuwa daaroodka wixii daaroodka.
Aa meesha qoonda ma taala. Mar haddii la dagaalamayo oo la is eryanayo oo xilal la kala riixanayo, ninba ninbu wataa. Markii la duulayay ee Kismaayo lagu duulayay ama Garowe lagu duulayay ee lahaa maalmay ku burburaysaa, yacni duulaanku waa wada socday, midba dacal buu ka haystay mikrofoonka, kuwan kalena midba dacal buu qoriga ka haystay. Tanna waa sidii oo kale wey, waa lasla qabsanaya, dhib male.
Aad
Waa lagu wada jabaya, waa lagu wada guuleysanaya, laakiin inay wada guuldarraystaan baan rabaa anigu.
Waad badbaadsan tahay. Waa agdaa wadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabayna. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.